Bismillaahi raxmaani raxiim. Reer Jabuuti waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka faalooni shirkii maalintii dhaweyd ee bebeedu qabatay, isku soo habeysteen propagandka iyo beentooda. Anuu hadalka u jeedinayo Ismaaciil oo magaceyga ku hadlayo Yaasmiin Yaasiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inanta Yaasiin yaabaan sheegaya, Yaasmiin Saqdhexe, naburka dadka ha ku kicin. Ha ku kicin dadka naburka, boogta dadka ha ku kicin. Ma hadhuu ka tegay aabbahaa? Saqdhaxay, socodkaagii u batay maystiri. Can you go? Socodkaagii waa batay maystiri. Yaa socodkaagii uu batay maystiri? Saqdhaxay, aa uu batay. Muxuu ku batay talow? Talow wuxuu ku batay, waxay tidhi halyeygii Yaasin Carafaad baa i dhalay. Yaarayt, yaarayt, yaarayt. Yaasin Carafaad hadduu ku dhali lahaa. Waa Yaasin Carafaad xaq ka maqan buu raadinayay, dulumkuu nacbaa. Allah u naxariistee. Anu mayd ma raadinaye, adaan ku karbaashayaa, adigaan ku karbaashayaa. Doqon yahayn micidu intaa leegtahe caanyadii ee madheerta nayaa. Markaad Ismaaciil halkaa uga soo tirinaysid, tiye kii adigu horta? Do you remember yourself? Do you remember yourself? U malayn maayo inaad isxasuusan tahay adigu. Inaad isxasuusan tahay u malayn maayo. Lianna centre de traitement baad ka qaadataa, traitement. Ta ku soo toosisayna waa taa anaa. Laakiin meel kaaga bannaan Jabuuti ma jirta adiga. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinaya. Yaasmiin Saqdhaxa, Jabuuti meel kaaga bannaani ma jirto. Dhagartii hore iyaanan lagu cafin. Dhagartii tuu aabbahaa galay god buuba la galo, ilaahiisu la hor jooga. Laakiin tii aad adigu gashay meel bay kuugu qoran tahay. Baabuuradii aad macnadarrada aad u jiirsiinaysay carruurta reer Jabuuti kaa adakiyaa bes. Aabbahay baa galooma sita dartood aad u jiirsiinaysay ayaa meel kuu yaalla. Aan waxaad rabtaa inaad hadashid ood weliba anaa af Soomaali tidhaahdid Ismaaciil Cumarow anaa wax kuu sheegaya. Maxaad sheegi? Warlaay baa tahay adigu, waad war laadahay. Now wake up. Saq dhexe. Kolba markay dawadu kaa soo dhammaata ha noo soo toosin. Ishubsa halkaad lugta dhigaysid. Horta tiyo kii maad ilowday? Umul baa ilowsho dhowbaa ayaan maqli jiray. Sameeyaa waa iloobaa, laakiin lagu sameeya ma iloobo. Inankii yaraa canfariga ridarta aad ku jirdha maad ilowday? Habeen kasta waan ku xasuusini, li'anna buugay kuugu qoran tahay, diiwaankay kuu gashan tahay, diiwaankay kuu gashan tahay. Ilmo Ismaaciil uu dhalay. Ismaaciilkaad leedahay habeen kasta Ismaaciilo waxbaan kuu sheegi. Dhilayaan sharmuutadii dhegaysanaya. Ilmo uu Ismaaciil dhalay dad ma jiidhin, xoolana ma jiidhin. Adigu xoola iska daa, Bili-aadan nafta ku jirto oo islaamu ashahaadanayaad baabuurka marisay. Markii dambena maxaad ku tidhi? Intaad biyo ku shubtaad tidhi, "Ambasiliyow, ka kac meesha." Xasuuso, xasuuso inanta reerka lagu soo toosiyey, inanta reerka kursiga u rabtaay. Maxaa tidhi? Sidii yarayda lagu keenay baa lagaa qaadi. Iyaa keenay? Iyaa keenay? Ayuuha ninka keenay? Geesinimada waa loo dhashaa iyo libaaxnimada waa loo dhashaa, layskama dhigee. Waa loo dhashaa. Geesinimoma waxayd markuu aqalkii Muuse Axmed soo rusheeyey, uu dad soo dilay, uu dhiig soo daadiyey, ayaad geesinimo iiga dhigi? Xasuuso, ma xasuusnid? Anaa ku xasuusini dee, anaa iskaa yar dub joojini. Allah u naxariistaa Muuse Axmed, aqalkiisa uu rasaasta ku furay, ma xasuusataa naya? Gabadh uurlaa ku jirtay, gabadh uurlaa ku jirtay, iyadiyo ilmaheygii bay isku baxeen oy rasaastii ay ku dhacday. Yaa loo raacayaa? Kii huu iyaa loo raacayaa? Markaasaad rabtaa inaad hadashid. And do you wanna explain more than more, isn't it? You want more explanation, so mine. Welcome, da carafkaagaad cunaysaay. Laakiin taariikhdu waa maguuraan, waa mahadho. Diiwaankaad gashan tahay, diiwaankaad gashan tihiin adiga iyo walaalahaa. Ma ilowda dhegta kii la gooyey ee muftaaxa lagu dharbaaxay adiga dartaa? Yaasmiin Saqdhexe, maxaa tidhi? Magacaygoo Yaasmiin Yaasiin Yaaba Galab baa tidhi, soo may? Yaasmiin Saqdhexe, kii lagu dharbaaxay maad ilowday ee ilaa haatan naafada ah ee dhagtii lagu dhiftay? Maaha inay xitaa askartii rooxaantii aabbaha ay ku joogjoogsadeen? Maad ilowday? Ilaa iminka naafuu yahay à cause de toi, à cause de toi iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan. And you wanna inaad reer Jabuuti soo hor joogsatid oo tiraadid, "Reer Jabuuti oo waxbaan inii macnayni." De quelle façon? De quelle façon baad ku macnayni? De quelle manière baad ugu macnayni reer Jabuuti? De quelle manière? Sideed ugu macnayni? Bal sifaheed ku macnayni adoo taariikhda mugdigaa uu sameeyo uu ka hadhay aabbaha? Allah u naxariistaa baan anigu idhi. Qaar baa xitaa aanu quudhin Allah u naxariistada nabarka uu ku reebay. Saa ma u garanaysaa? Sidaa ma u garanaysaa? Mayde, saa uma garanaysid. Waa in la calooshee la ciyaar baa tahay. Sidaa uma garanaysid. Calooshee la ciyaar baa tahay. Restaurant-kii xitaa Sabriina Kartekaad maad ilowday? Yaareyt naa diiwaankaad ku qoran tahay wixii uu ka tegey. Anigu anoo Ilaahay eegaya oo Ilaahay cabsidiisu ay igu jirto oo qof muslina ah, waxaan leeyahay Allah u naxariisto.
Laakiin dadkii uu nabarku yeelay, uu boogta kaga tegey, wallaahi oo bilaahi qaar baan xitaa aan odhanayn Allah u naxariista, afkooga aan laga maqlayn. Magaciisa markay maqlaan didaya, uu dhiiggoogu boqolka tegayo. Markaasaad rabtaa inaad jaashad soo joogsatid ood waxaad doontid n'importe quoi, n'importe quoi aad ku hadashid, n'importe quoi inaad ku hadashid. Isla xisho, isla xisho, ha ku kickicin dadka naburka. Haa, naburka ha ku kicin. Inanta Yaasiin yaabaan sheegayaa, Yaasmiin Saq Dhexe, naburka dadka ha ku kicin. Ha ku kicin dadka naburka, boogta dadka ha ku kicin. Mahadhuu ka tegay aabbahaa, mahadho, mahadhuu ka tegey. Askar 300, 300 oo askar ayuu lacagtooda qaadanaya jabada loo shandada intee laaleeg loogu soo qaadaynayaa. Yes, waaba yeese. 300 iyaa loogu soo gurayay. Calafkaagaad qaadi, ballan wallaahi kuu sheegi maayo. Dadkii aad dhibaataysay, xataa marxuumku dadkii uu dhibaateeyey iyaa gadoodsan oo la sasabaa oo weli ilaa iminka uu dhintay aan aaminsanayn inay aar goostaan maayne. Laakiin welcome, welcome, bienvenue. Arrintaadu ma dheeraanayso. Vite fait bien fait bay noqonaysaa arrintaadu, xaajadaadu vite fait bien fait bay noqonaysaa. Wallaahi miiskay kuu saaran tahay. Laakiin inta lagu jooga ma taqaanaa ninkanaad habeen walba u soo fadhiisanaysid waa ninkii daartiinnii badbaadiyey. Ina Cumar Geelle Axmed Cali waa ninkii daartiinnii badbaadiyey ee yidhi agoonta dushayda lagu xagxagan maayo. Damiirlaay, damiir malihida, dhagar qabtooy, dhagar qabto, dhiig bila aadan baa kugu maqan, dhagar qabtaa tahay. Allah u naxariistee kii ku dhalayna criminal buu ahaa, dhagar qaba ah. Anaa ku leh, haa, yes. Laakiin Allah u naxariisto waan odhan, leanna waa marxuun. Laakiin wixuu geystay ayaa badan, dhibkuu geystaa badan, naburaduu geystay baa badan, naburadii uu geystaa badan. Don't try markaa inaad timaado jaashadood iska dhaadhicisid reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, sidan baanahay, sidan baanahay. Dhagar qabtaa tahay, dhagar qabtaa tahay, korkeegu dhiiggu ka buuxo. Waxaa la yidhi sheekaa jirtay, nin baa nin saaxiibkiiya intuu dilay, hadda waa saaxiibkii, intuu dilay buu aqalkiisii aasay, uu qabriga u qoday, uu aqalkiisii ku aasay. Maalin maalimaha ka miduu soo iibsaday liin balbeemo, liinta waaweyn ee Muqdishiya dhulkaa ka baxday, bambeelmo la yidhaahdo. Iniiniyay leedahay. Marka iniinihii baa ninka dhulka kaga daatay. Iniinihii geed bay isku bedileen markuu roobkii ku da'ay. Geedkaasi liintii uu dhalay ayuu yidhi ninkii ka minaafacso, ilan geed baaba kuu baxay liin eh, suuqa gee. Suuqii buu geeyey liintii. Ah, dhagarqaba siduu isku Ilaahay u khashifayo, dhagartu wax la dhaafo maaha. Liintii suuqa markuu geeyey uu iibsaday, dadkii ay ka iibsadeen, uu nin walba liintii kala gooyey, dhiig baa ka soo dareeray liintii. Ilaahay baa khashifaya. Eeg, war liintani waa maxay baa lagu yidhi. Dhiig baa ka wada da'aye.
Ninkii baa lagula soo noqday, xaafaddiisii yimiday. Waar liintiaad naga iibisay, limba meelood miyaad naga iibisay? Dhiig baa wada fadhiya, xinjiro dhiige. Liintan maxaa ku jira? Geedkan baa aan eegno aad ka soo goysay. Geedku daaraddiisuu dhex yaalla. Geedkii baa la kala gooyey oo la ilaa xididkii lasoo jaray. Waa ninkii oo geedkii dee meydkiibaa hoos yaalla geedka. Ninka halkii uu ku dilay uu ku aasay, dhiiggiisii dhulka galay iyo iniintiibaa geed iskula noqday. Ninkii baa la yidhi, ninkan goormaad aastay? Ninka waa la waayay halkuu maray iyo halka dadkiisi way ka quusteen. Liintaa midhaheegii uu dhulka ku daadiyey baa u sabab ahayd khashifaadiisa. Yaasmiinay saqdhaxay, adna khashifaadaadu anaa anay ka bilaamatay. Sowmaad soo joogsan shaashadda? Ahlan wasahlan. Calafkaagaad qaadi, calafkaaga ayaad qaadi. Tiriya cadad male dhagartaad geysatay, tiriya cadad ma leh dhagarta uu aabbahaa geystay. Maxaa tidhi? Ubadkiisaa laga goyni. Hallow, ma ismaqashaa? Adiga tii uu aabbahaa dhigay iyaa lagaa goyni. Kiribinaalkii ku dhalay dhagartii uu galay baa lagaa goyni. Wa rabbulciz iyo tii aad gashay baa lagaa goyni. Ogaanteeda lahaw. Haddaba la iima sheegin ha odhanin. Ismaaciil Cumarna markuu eraboorka joogay, aabbahaa ninkii komondooga ka dhigay buu ahaa. Ismaaciil isaga waxba lagama dhigin. Allah u naxariistay, aabbahaa buu wax ka dhigay. Aabbaha ayuu wax ka dhigay isagoo miskiin yara ayuu komondoon ka dhigay. Taariikhdu isma qariso. Taariikhda beenta eed leedahay aqalkayagii, aqalkayagii, aqalkaagaad sheegaysid, tani ku hor joogtaad garanaysaa si fiican. Waana xasuusataa maalintii maxkamadaad hooyadaa intaad halkaa qabataad ku gidaarkaas ku jiiday. Waalidinkaar baa tahay, waalidinkaar baa tahay adigu. Garanaysaa soo may? Marka adigu mugdi baa kuu yaalla, taariikh xun baa kaa taala Jabuuti. Dadka reer Jabuutina taariikh xun baa kaa yaalla. Ha isku dayin, ha isku dayin inaad mar labaad inaad soo fadhiisato tiraadid sidan iyo sidan iyo sidan. Buugga lagaa qoray faam male adi, buugga lagaa qoray faam ma leh. Waayo caawoo dhan haddaan akhriyo, caawoo dhan xabad xabad haddaan usoo saara dhagartii dhiiggii aad gashay eed faraha kula jirtay, an waxaan odhan karaa qofka aqliga leh amba waaye araggii adiga dhagartii baa kusoo toosisay. Laakiin adu waxaad isku haysataa inay anaa anaa kusoo toosisay. Dhagartii Ilaahay baa kaa soo bixinaya, Ilaahay baa ku soo saara oo ku khashifaya. Ilaahay iyaa ku khashifaya dhagartii aad gashay. Ha isku dayin, ha isku dayin, ha isku dayin inaad tidhaahdid anaa anaa kursigan ila reeri male. Haddaan ku leeyahay, barraan ku leeyahay, saan dambaan ku leeyahay, kursigani reer male. République de Djibouti waxa ku nool baale qaranka Jabuuti. Qarankuna qabiil maahin, waa ka wen yahay, waa qaran. Hadday qabiilku soo toosiyeen saacaddan, hadduu qabiilku soo toosiyey saacaddan, Waad la weyday, waad la weyday. Ahey, qarankani qabiil waa ka wen yahay. Intaasoo qoomiyadood oo rooy Jabuuti ku abtirsada iyo harsata. Ciyaalka Ismaaciilna iska daa, iska daa. Maxay haydaanay raggan koroneelada carruurtooda? Wallaahi aan komondoon yar, komondoon yar carruurtiisa iyo ixtiraamka uu ku qadarinayo. Yacni armeegu waa meel asluubta lagu baro, maahin meel edeb darrada ah. Ninka armeegu asluubta uu armeegu kula joogo, aqalkiisa ku jooga, carruurtiisa uu ku tarbiyeeya. Laakiin adigu tarbiyad iyo akhlaaq zero baad ka tahay, zero. Haddaan ku leehay adi iyo intaad faamilkaaga in yar haddaad leedahay damiir oo damiirka uu aqligaagu saliim uu sax yahay ood wax kala saaraysid, wallaahi oo bilaahi shaashad maad soo joogsatiin adoyd magaalada Jabuuti sidaad doontid ka yeelayay, fartaad doonteed qoraysay oo kaadi dadka ku shubayay, kaadidaada intaad soo qaadaad dadka ku shubaysay. Naamaad waalan tahay? Maka dhacaad cabtay? Naa maka dhacaad cabtay? Marka aad soo hor fadhiisanaysid ummadeeda wax u sheegaysid, maka dhacaad soo cabtay aan basiiladii aan boordeeladii? Gobonnimada waa loo dhasha iyo adaabta. Ismaaciil intuu Ismaaciil dhalay mar waa dhashay, marwo garanaysa edabtu waxay ka dhigan tahay oo macallimada macallinna kuu tilmaami maayo, adigaaba ah kii macallinka dharbaaxay baa tahay adigu, macallinkii barahaagii. Laakiin iyaga cidda dhashay ma taqaanaa? Macallimad baa dhashay eedaabta iyo disibliinka iyo waalidka wuxuu ilmuhu loo yahay garanaya iyo ilmuhu wuxuu abaal lagu leeyahay garanaya iyaa dhashay oo tarbiyadaysay oo akhlaaqda bartay oo diinta bartay oo ixtiraamku wuxuu yahay waalidnimo bartay. Boordeeladii ahayn dhegaysanayaa, dhegayso warkaygu ha kugu dhace. Boordeelad baa tahay. Haddii lagu soo toosiyo lagu yidhi waxaa tahay Ordogan islaantiisii baad u eeg tahay, soo toos, waad la weyday, waad la weyday, waad la weyday. Saqdhaxay si fiican baad ula weyday. Way ku soo lugooyeen, way ku soo lugooyeen. Awlaaddayadu iyo awlaadda muslinka kale Jabuuti taad ka dhigteen cid ka dhigtay ma jirto, cid ka dhigtay ma jirto. Taad ka dhigteen Jabuuti cid ka dhigtay ma jirto, wallaahi oo bilaah. Boordeeladii ahayn dhimatay. Soo maad soo toosin? Habeen kasta waxaa igu ballan ah every fucking single day inaan soo qaato, inaan xaashadaada soo qaato, halkaa ku soo dhigo. Dadkanaad iska gadaysid aan kaa gado dee, taariikhdaada runta aan ka gado iyo dhagarta dushaada saaran aan ka gado iyaa igu ballana. Adiga iyo inta kula hadafa taariikhda beenta aad wadatiin, taariikhdii runa inaan ka gado dadka iyaa igu ballana. Muraayad baa ku hor taalla mayn markaad aad warramaysid, muraayad baad u warramaysaa, ilaan qof caadi uma warramayside, muraayad baad u warramaysaa may.
Centre de traitement-ga baasha kuu taalla. Abshir haddaba. Calafkaagaad qaadiya, abshir. Nabadgelyo iyo ammaano Alla. Intaas intaan dib u kulmi doono insha Allah, waxaan inigaga tegayaa ammaano Allah iyo ammaano Rasuul. Dhammaanteenba waxaan leeyahay midnimo, inkitiino iyo alwaxda. Shacabka reer Jabuuti ee la kala docdocaynayo, waxaan leeyahay dhexdeenna wixii yaalla, dibadda wixii yaalla daad ha qaado, dhexdeenna wixii yaallana dabayle ha qaado. Reer Jabuuti waa reer Jabuuti. Reer nabadgelyaan nigaga tegayaa insha Allah. Ilaahay ha noo xafido madaxweynaha dalka, aabbaha dalka. Ilaahay ha noo xafido Marwo Khadra Maxamuud Xayd iyo dhammaan inta aan isku hadafnahay, qarannimaduna walaalaysay. Dhammaantiinba waxay nigaga tegayaa isku duubni.